10-ka xayawaan ee jannada geli doona. Lambar 1, eygii Asxaabul Kahfi. Eygan waxa uu horay u sii raacay dhallinyaradii diintooda la baxsanayey, kadib markii boqorkii la odhan jiray Dhaqyanuus uu soo rogay amar ah in wax kasta uu diinta haysta lasoo xirxiro. 2, hashii Nebiyullaahi Saalix calayhi salaam hal mucjisaha ayay ahayd. Sababta hashan in adduunka la keeno sababay waxa ay ahayd, Nebi Saalex calayhi salaam ayaa qoonkiisa waxa ay ku xujeeyeen: haddii aad run sheegayso oo aad rasuul tahay uu Alla soo diray, buurtan hal geel ah ha dhasho. Lambar 3, wankii Nebiyullaahi Ismaaciil lagu furtay. Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa ku riyooday isagoo gowracaya wiilkiisa Ismaaciil. Kadib waagu markuu baryey ayuu soo bandhigay waxa uu xalay ku arkay riyada. Lambar 4, dameerkii Cusayr. Tuulo waqti hore la halaagay ayuu soo maray ninkan Cusayr ah. Markaas ayuu inta dameerkiisa geed ku xirtay yidhi: sidee Allah u soo celin doonaa tuuladan burburtay? Lambar 5, kalluunkii liqay Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaam. Kalluunkan waxaa la faray inuu liqo Nebi Yuunus. Kadib markii uu Allah u cawday ayaa laga soo saaray caloosha. Lambar 6, buraaqadii nebiga lagu dheelmiyey. Waa xayawaan sida baqasha camal ah, wejigeeda waa weji bini'aadam. Habeenkii nebiga qaadaysay ayay dalbatay inuu ku daro dadka uu shafeeci qaadi doono qiyaamaha, waana uu ka aqbalay nebiga, naxariisii nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Lambar 7, dibigii Nebi Ibraahim malaa'igta uu ku marti qaaday. Waa malaa'igtii u socday halaagga qoomkii Nebi Luud calayhi salaam. Kadib martiqaad ayuu u sameeyey markii uu arkay inaysan gacanta la gelinin raashinka, waa uu ka shakiyey. Kadib ayayna isku sheegeen inaysan wax cunin, malaa'igna ay yihiin loo soo diray halaagga qoomka Nebiyullaahi Luud calayhi salaam. Lambar 8, waraabihii la hadlay Nebi Yacquub. Kadib markii Nebi Yuusuf walaalihiis ay yidhaahdeen: aabbow, Yuusuf waraabo ayaa cunay, waana u qaadan waayey Nebi Yacquub. Habeenbarka ayuu u soo baxay dhulka kaymaha leh, waxauna la hadlay waraabayaal badan oo uu ku yidhi: Allah baan idinku dhaariyey, wiilkayga maadinkaa cunay? Waxayna yidhaahdeen: haddaan waraabayaal nahay ma cunno hilibka ambiyada, waana laga xarrimay. Lambar 9, hudhudkii Nebiyullaahi Sulaymaan usoo warramay. Wuxuu Nebi Sulaymaan u keenay xog ku saabsan inay jirtay boqortooyo naag u taliso oo qorraxda u sujuuda. Lambar 10, ushii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Waa ul mucjiso ah, waa ushii abaysada noqonaysay, mar maska noqonaysay, la mid ma aysan ahayn ulaha caadiga ah, waxayna ahayd ul ka duwan ulaha kale ee bini'aadamku isticmaalo.